Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to Ila Channel. Axbaabii, mudda in ka maqnaa, insha Allah iyo cududaara. Maxaa caawa inay wadaa in alaab oo wejiga, maasha Allah, lagu tight garaynayo. Markuu qofka qoslo, meesha indhaha korkooda duubkaas yariiska oo gala uu kaa tight garaynaysaa, kaa baabi'inaysaa, iyo wejigaaga waxay ka dhigaysaa like in la feereeyey camal oo la tight gareeyey camal ay ka dhigaysaa. Axbaab fillah, alaabtan wax oo adag ma aha, wax maasha Allah ay heli kartiin waaye. Soomaaliya ani ma umalaynayn in laga helaayo geedka la dhahayo sactar, laakiin gabadha darisna waxay ugu tiri wuu yaalaa sactar, waa la cabi jiray Soomaaliya. Saliidan waxaa laga sameeyey sactarkaa laga sameeyey. Saliidda oo waxaa waaye geedka sactarka, af Englishna waxaa lagu dhahaa thyme oil. Saana u qormaa, axbaab filah, saas u qormaa. Hadhow saasaa ku dhufanay, saasaa ku order garaysanaysaa. Waa gabdhaha oo England jooga iyo gabdhaha oo meelaha kale America jooga, laakiin gabdhaha Soomaaliya jooga waa sactar oil. Geedka sactarka ayaan dhaweyta Fuusiya ka hadlaysay, maasha Allah, oo ay soo gelisay asagoo ah ay soo gelisay asagoo cabitaan ah oo powder ah. Marka asagoo waxaa la helaa powder ah, asagoo waxaa la helaa caleen ah, waa la karsadaa. Dukaamada oo hadda dariskeena corner shopka wuu iska yaalaa meel kasta America iyo meel kasta. Ma dhihi kartiin macnaha ma heli karno. Asagoo powder waa heli kartaa, laakiin asagoo powder maa waxa wejiga la marsanayo, wejiga tight garaynayo, waa saliidiisa. Haddii macnaha gabdhaha Soomaaliya sactarka saliidiisa ka heli karinin, anaa inay sameynayo habka loo sameynayo in tusaya. Xoogaa saliidii kale way ka bedelantahay sida loo sameynayo. Marka waa ina tusaya, insha Allah waa ina tusi doonaa. Haddana maxaan ku sheegaa, waxa wejiga tight garaynaya waa sactarka saliidiisa. Ani waan dalbaday, waa taas, waa la ii keenay, maasha Allah, waan sameeyey, waan isticmaalay. Markaan isticmaalay kabacdi adinka inii soo geliyey. Hay, waxaan ku daraynaa saliidan, waa almond oil oo macnaha sweet, midkaas sweetka oo maxay dhahaan Carabta waa xilwa almond oil. Macnaha taas aan isticmaalayna, midda macaanka ah, waa midda sweetka, waa massage skin care waaye oo olya ah, maasha Allah. Taas markasta soo gata, saas ay ku qoran tahay. Dukaanka Holland Barisiga lagu gadaa, dukaamada alaabta naturalka lagu gadaa. Hadda maxaan ku sheegaa in meelahan joogtiin. Haddii kale gabdhaheena Soomaaliya jooga, saliidda lowska sideedaba waa labo: waa saliidda macaan oo sweetka ah ama ay xilliga dhahaan Carabta, ama waa midda maxaan ku sheegaa oo caadiga iyo almondka caadiga keligeeda. Midda almondka keligeeda waxaa loogu talagalay timaha iyo meelahaas kor kale iyo inaa marsato, laakiin skin care midda ah oo wejiga, maasha Allah, aad u ilaaliso oo markasta dhakhaatiirta iyo culummada ay ka hadlaan waa middan oo wejiga damageka gaaray iyo nabraha iyo mamadowga iyo waxyaalaha ku haray dhanka qaada. Okay, waxa saddexaad oo isticmaalayno waa geedkan kakaowgan waaye. Waxaan ku darsanaa keegaga iyo xataa waa la cabaa, ma fahanteen? Saas u yaallaa magaciisa qofkii qoranaya. Gabdhaheena Soomaaliya jooga inaa helaysaan in kalama aqaan. Haddii laga helo waa fil, alxamdulilah, waa kaas. So marka waxaan sameynaynaa hadda, waxaan isku daraynaa saddexdooda. Saddexdooda maxay qabanayaan waaye? Saddexdooda waxay qabanayaan, horta brighten way kaa dhigayaan, qurux. Ani waan yaaba markaan marsaday, walaa waxaa umalaysaa wejiga inaa soo dhaqday camal, maasha Allah. Wejigana waxay kaa dhigaysaa wejigaaga camal inaa maaragtay tight u kaa dhigaa wejigaaga dhan camal oo wax oo la masaajiyay, qurux. Gacmahana maba ka qaadaysa wejiga. Okay, duuduubkii meelahaas kaasoo galay dhan uu kaa baa. Ani duuduub ma haysta, laakiin maasha Allah waxaan u marsaday qurux ahaanta u marsaday. Gabdhaha raba quruxda u marsan karaan, gabdhaha kalena duuduubkaas yarkaa wejigooda ku jira dhan ee kaa clean garaynaysaa, kaa saaraysaa. Saliidan sactarka aaday marka u kulushahay. Hadda casharka saa kusoo qaatay, waxaa lagu leeyahay qaadadaanoo buuxda qaado, laakiin qaadadaanoo buuxa markaan qaatay, subxaan Allah, si xun wejiga ii horay, waa kulayl la markaa iska yareeyay, laakiin tookadii labaad wejiga hor badan ma laha, ma fahanteen? Saliidaana iyadana hal qaadaan ka qaadanaynaa iyo kanoo asna hal qaad ah. Intaasaa isku qasaysaa, wejigaaga maasha Allah aa marinaysaa. Hadda waa bilaabanaynaa. Bismillah, bismillah calaa barakatillah. Sidaa u bilaaban lahayn waatana, axbaab fillah. Kakaawga hal qaadaa ka qaatay, waa kaas. Waa wax badan mara qasanaysin because wax la dhidhigayo alaabtaan ma aha. Waa alaab oo loogu talagalay inaa hal qaadoo buuxda oo waxaa ka qaadanaysaa oo saliidda lowska ah. Kan maadaama uu inii sheegay oo uu kulul yahay sactarka, waxaa sameynaysiin hal qaado dhan ma ka qaadanaysiin. Casharka waxay ahayd hal qaado, laakiin anigu waan ka yareeyey. Intaas camal aa ka qaadanaysaa, qaado haafkeed. Hal qaado dhan haddaa ka dhigto, maasha Allah, xoogaa yar waxaa dareemaya hur sida bleachka camal.
Wejigana, maasha Allah, waxa huriya markasteeto lighten ka dhigaa iyo qurux. Nabraha xataa kuguma madoobaada dhan way kaasoo saaraysaa, axbaab fillah, wayna kasoo saaree, qurux wayna ka dhigaysaa wejiga. Saanay noqotay alaabtii, maasha Allah. Isku celinaysaa markasta, waxaa badinaysaa saliidaha, waxaa yaraynaysaa geedkan. Wejigaaga markaa mariso wuxuu ku noqonaa, maasha Allah, wejigaaga markaa mariso, maasha Allah, wuxuu ku noqonayaa saan camal oo kale, saan. Bismillah, maasha Allah, saas camal wejigaaga ku noqonayaa. Waxaa ku haynaysaa adi muddo 25 daqiiqo ah. 25 daqiiqa kabacdi waxaa ku dhaqaysaa biyo aad u qabow baa ku dhaqaysaa, biyo aad u qabow baa ku dhaqaysaa 25 daqiiqa kabacdi. Markaa ku dhaqdo ayr, maxaa samaynaysaa? Saliidan oo almondka laftigeeda a wejigaaga marinaysaa. Wejigaaga hal haato oily oo hal haanin oily, because saliidan oo hadda idiin sheegayo oo sactarka ayadaa waxay la dagaalantaa nabraha. Gabdhaha nabraha le aada inay caawinaya, because way kulushahay. Nabrihii dhammaa oo wejigaaga saarnaa dhan antibiotic waaye, way kaa gubaysaa, way kaasoo daadinaysaa intay kaasoo dhalaaliso. So marka waxaa waaye, waxaa sameynaya mar allaale markaa marsato wejiga 30 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo, weliba 30 ha gaarsiinin, 25 daqiiqo ilaa 15 daqiiqa ku hayne, biyo qaba waa ku dhaqee. Kabacdi waxaa sameynaya saliidda almondka wejigaaga marinaya, si khafiifa ugu masaajeynaya dasid. Waa arki doontiin, ama nabro lahaada ama ha lahaanina, wejigiina waxay u tarto. Gabdhaha oo wejigooda dryga yahayna, maasha Allah bayba u tahayba. Kuwa kaleto nabraha wejigooda leeyihiin, geedan way kulushahay, nabraha ku jira korkaaga, insidekaaga, antibiotic waay, way kaa dhalaalinaya, way kaa soo saaraya, way kaa soo bixinaya. Okay, maxaa kaloo haray? Meeqaa marinaynaa? Waxaa marinaysiin, axbaabi fillah, wiigii laba goor. Bil aa wadaysaa, ka badan ma wadaysin. Hal bil, after one month haddaa wax isaga garatin, dee waa alxamdulilah. Markaa labadoo bilood, saddexdoo bilood aa ka nasatin, haddana waa ku noqsane. Laakiin wax ma aha maalin kasta aa marsan kartin. Waa maasha Allah, waa wax brighten ku siinaya, dudubkiina kaa bi'inaya, waa wax macnaa xoog u shaqaynaya. Waxyaalaha markasta laysaga noqnoqsado waa waxyaalaha oo qudaarta iyo caadiga waxaas. Laakiin alaabtaan oo kale, maasha Allah, waxay u baahan tahay inaa maaragtay one month keliya aa isku baroobaysid, qurux ku noqotid, wixii dhana kugu jiray dhana ay kaa daataan. Axbaabi fillah, axbaab fillah, markaas waxaa samaynaysaa hal bil aa baroobayne. After hal bil macnaha waxaa arkaysaa najiidada waaba hele. Ana hal bil ma marsan, been inima sheegay, two times aa marsay, two times kiyan ka qayliyey. Maasha Allah, wejiga dhan wuxuu noqday wax oo aa umalaysid inaa hadda lasoo dhaqay, oo wejiga dhan qurux bibiriq asaga dhan iyo soft isku darsaday. Saa marka gabdhaha oo Soomaali jooga, saliidda sactarka haddaa u baahantihin waa ina tusaa, haddaa heli kartina waa alxamdulilah. Maxaa soo haray? Gabdhaheena inta jooga, gabdhaheena inta jooga, magaceeda waa inii sheegay, saan u qoran yahay, axbaabi fillah. Dalbada onlineka ka dalbanaysin, dukaanka eBayga, maxaa le, Amazonka aan ka dalbada, dukaanka Amazonka ka helaysiin. Waxba ma joogto, lacag raqiisay joogtaa, ma badna. Coconutkana meel kasta wuu yaalaa. Saliidan lowskana oo weliba midda sweetka oo ku sameynaysa skincareka, ilaalinaysa wejiga, midaas aa inku fiican. Saan waay, ma jeedaa skincare, ma jedin? Maasha Allah, waa sweet almond oil, axbaab fillah, taasaa gedanaysin. Taashaa waxay tahay perfecta, maasha Allah, aad iyo aad oga hela. Axbaab fillah, waxaan rabaa halka inaan uga jawaabo gabdho walaala oo dhowr ah. Markasta waxay igu soo celiyaan geedkii qajaarka oo wejiga aa marsanay, marse aa iniisoo qajaarkii iyo baamiyihii. Ukhtiyay, ma dhigan karnaa? Meeqa beriyaa marsan karnaa? Macnaha wax caqliga mogtahay biniaadanku waa wuu shaqaynaa, saliim waaye. Gabar kale xataa waxay igu tiri, "Ukhtiyay, baamiyaha markaan samaynayo miraha dhexda ma ka guraa mise keligiisaan sameeyaa?" Ayay soo qortay. Waan qoslay. Anoo miro ka guraayo miina arkinin. Waan jarjaray dasid, dabkaan saaray, waana shiiday. Ama madaxa marso ama wejiga marso. Inaa miro ka gurtay, inaa kala jexjeexdo. Haddii miro laga gurayo la jexjeexayo, waa aynu tusi lahaa. Waxaynu ku dhihi lahaa, axbaab fillah, miraha ka gura ama jexjeexa. Laakiin ani maya, mana jexjeexinin, mirana maka gurinin, waxna maku sameynin. Baamiyaha sidiisaa gogoynaysaan, dabkaa ku saaranaysin, waa ku shiidanaysiin. Maxaa soo haray? Gabdhaha dhahaaya, ikhwaadka dhahaya, ma dhigan karnaa? Haa, 4 beri, 5 beri ani frinjeerka igu jiraa. Haddaa maxaan ku sheegaa, aa gacanta iska gelin oo hal marba wax badan taa shiidatin, marba wax yar aa gacanta kusoo qaadatin, maasha Allah, alxamdulilah, waa si fiican ini anfacaya. Ani aadan oga helay geedkaas, maasha Allah, aaduna ii cajabiyey. Geedka kale oo tufaaxa iyo yogurta iyo laisku daraayo asagana, maasha Allah, cajaladaas gabdhaha kasoo celiya umalaynaya ee jawaabta 20 koray u dhaafeen, haddaan been sheegin. Gabdhaha keliya oo YouTube Soo qoray waa arki kartiin, laakiin kuwa luuqa ii soo galay ani, maasha Allah, toban iyo dhowr gabdhood koray u dhaafeen. La gabar kasta waxay leedahay, "Wow, 2 beriyaa marsaday, waan ka qayliyey. 2 beriyaa marsaday, waan ka qayliyey." Kaasoo kale oo ka bedelan oo maasha Allah waa inii soo wadaa oo lagu cadaanayo, asagana quruxsaas lagu noqonayo. Axbaab fila, saliidda qajaarka ayagana gabdhaha badan iiga soo tahaniyey oo dhahayo wejigeeni maasha Allah baby face aa noqonay, qolofaa naga daadanaysa jidka markaan marno, waaba iscajibine. Maasha Allah, aad iyo aad aa idinku tahaniyeyne. Ilaahayna ha inii barakee, Ilaahayna ha inii siyaadiyo quruxdiina iyo macnaha farxadda aa ku farxdeen. Ani markaa farxdeen, hooyada markay beebigeeda cunto siiso uu ka dhamaysto way farxdaa. Ani markaa inta wax soo geliyo gabdhaha ay feedback soo celiyaan, ay dhahaan, "Wow, waan ka helnay ni iila," wallahi waan farxaa, wixii aadaan ugu farxaa, waayo maasha Allah ani waan jeclay inaa happy noqotiin. Waxaa inta u joogaana, maasha Allah, waa inaa happy noqotiin, idinka aa farxdiin. Axbaab filah, waxaan inii rajeynayaa maasha Allah inaa samaysataan alaabtaan. Aadaan oga helay ani, weyn iyo cajabisay, idinkan inay cajabisaan Ilahay ka rajeynaya. Try gareeya, maasha Allah. Hadhihinina oh intee ka helaa cocoa. Cocoagana waa wax la heli karo. Cocoga, saliidan lowska, sweetka, meel kasta oo tan kala taalo way taalaa, lagamaba garab waayaba, qasab waa asag yaalaan. Maxaa soo haray? Sactarka gabdhaha adduumadan jooga dhan, dukaanka adduunka inta Africa ka ahayn dhan, anaga waxaan haysanaa Amazon. America haystaan, Australia haystaan, Yurub oo dhan haystaan. Dukaanka Amazon ka order garaysta sactarka olyadiisa, asagoo la cabaayo oo maasha Allah laisku daaweynayo oo wax badan qabanayana. Abaa Foosiya kasoo hadashay, waa arteena umalaynayaan. Foosiya Janaal aad iyo aad uga sheekaysa, maasha Allah. Haddaa aragtiin waxyaala badanaa ka faa'iidi doontiin. Axbaab fila, haddaa nala socon jirteen like taabta, haddii kale subscribe, asxaabtiina kale soo gudbiya. Insha Allah kuwa kale oo ka qatarsano wow i cajabiyey aa inii soo wada. Dhexda gabdhay u xirnayda alaabtan ka warkeena, maasha Allah. Ani waan ka warkeenay, ani adinkoo isla soconayna, macnaha qofkii oo badiya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.